Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay si dhaqsaa u hirgelinayso cunaqabatayn ay ku soo rogtay maamulka milatariga ee Suudaan oo lagu eedeeyey in kiimika ay u adeegsadeen dagaalka ay kula jiraan kooxda fallaagada ee RSF, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda, iyagoo Maraykanku ballan qaaday in cunaqabataynta saameynteeda la dareemi doono maalmo gudahood. Cunaqabatayntani waxaa lagu beegsaday xayiraado socdaalka oo lagu soo rogay saraakiisha sare ee Suudaan, inaanay Suudaan wax isdhaafsi ganacsi la yeelan karin Maraykanka, iyo sidoo kale in Maraykanku uu Suudaan ka joojiyay in loo dhoofiyo tiknolojiyadiisa. Dowladda Suudaan meelaha kiimikada ay u adeegsatay waxay dhan yihiin 11, waxaana ka mid ah gobollada Siinaar, Aljasiira, waqooyiga Daarfuur iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Khartuum. Kooxda RSF ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hore waxay ugu gudbiyeen dacwad la xidhiidha hub kiimika ah oo loo adeegsaday dagaallo ay la galeen ciidanka dowladda sanadkii 2023. Kooxda RSF qudheeda waxaa lagu eedeeyey inay geysatay tacadiyo badan oo ka dhana xuquuqda aadamaha. Waxaa sidoo kale kooxdani ay beegsatay kaabayaasha adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin warshadaha laga dhaliyo korontada, kuwa saliidda sifeeya iyo goobo ay leeyihiin dadweynuhu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.